Meeqa sano jiraad tahay ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankaan ku soo galay waa 52.
Magaca?
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariim.
Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey.
Cabdikariim Maxamed
Nuur Saalim Sey.
Oo loo yaqaano Saalimsey. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah, Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana in adeer qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaalawa quusaynay gashay baanu ahay.
Okay, iisu hal mar.
Ninku waa nin Cumar Mucayse, waa reerka Dhulbaanta ku daba tukado. Allah, Dhulbaanti igu sheergaray inaadeer, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Calooshaa i wareegtay markaan maanta ku arko.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday dee waxa.
Khayr sheeg inaadeer, waxba waaye mayse, wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Waddankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may, waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg, maanta kadibna dayacmi mayso.
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sedo wey, Sedo.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliye.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliye.
15 carruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 carruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahay lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years, 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliye.
Okay, sug, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Waa kuu soo jeestay, hal mar sug. Okay, qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meeshan?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinayo oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Quraac haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshayda. Nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadaan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankaan ku soo galay waa 52.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda.
Haye.
Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn. In adeer, anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay i tiri. In adeer, weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano. Hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, one minute.
Dib baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug, waay. Videoga ma daawata?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigay kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiyeystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaad ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad itusaysa, ani maba garanayo gabadha aad itusaysa.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan, hataa ninkaasa waddanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baanna kama jiraan, taanna kama jira, wala banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa, soo maaha?
Waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay.
Maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxa u baahan?
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma? Hadda aa ku hadlayso. Ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkaan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskixiin ka war ninkan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara ujeeda oo kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa waa tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanaayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daahir Cali Soo.
Horta aabbahan miskiinka ah Ilaaha u gargaaro, wax kaloon dhahno ma aqaano. Muuqaalka kulley intii ugu badneed ee weliba qisadan markaan arkay inaan idiin sii wada daayo, weliba ida wada daawataan muhiimadeeday ahayd, waayo muuqaalkan muuqaalaan ka hadli kara xitaa muu ahayn. Yani I have no words to say. Gabadhii ee Hodan ahayd oo ku qeylin jirta oo dhihi jirtay Axmedaan jeclahay, kanaan ahay, kuusaan ahayna dhihi jirtay, wabataa waxay maanta la soo baxday weji kale oo ka duwan wejigii ee maalinkii koowaad ay la soo baxay. Subxaan Allah, alla gabdhow, gabdhow, kuwa qaaro waxaa weeye aad u liita, maxaydu ku jira. War muuqaalka intaan ku saafmeeraya, intaan muuqaalka xig ku mudan waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer oo gaarsiiya.